Maanta bishu tahay 27-ka Abril iyo 25-ka Ramadaan. Waxaa halkan jooga guddigii gurmadka iyo taakulada ee suuqa Waaheen, kuwaasoo isugu jira guddiga heer qaran iyo guddiga ganacsatada iyo culimada, runtii oo saddexdii wiiga u dambeeyey ka shaqaynayey gurmadka iyo taakulada dadkay ku waxyeeloobay suuqa Waaheen. Maanta ajendaha ugu weyn aynu isugu nimi waxa weeyaan inaynu shaacino si hore oo loo ballan qaaday ee guddiga hore u ballan qaaday in si joogto ah loo shaaciyo waxa laaliya wixii dakhli ina soo galay ee inaga soo galay dowladaha, hay'adaha caalamiga ah, ganacsatada, culimada, bulshada, jaaliyadaha. Marka runtii horena saan u sheegnay, laba qaybood bay ka kooban tahay: wixii ka yimaada dowladaha aynu saaxiibada nahay iyo hay'adaha caalamiga ah iyo, maxaan ku dhahday, gudaha Somaliland, dowladda Somalilandba ku deeqdo iyo hay'adaha dowladda ku deeqaanba. Waxaa ururinayay oo gacanta ku hayay guddiga heer qaran. Guddiga culimada iyo ganacsataduna waxay ka yimaada bulshada, mujtamaca, ummadda, jaaliyadaha, wadamada deriska, shucuubta oo dhan ayay runtii iyo ganacsatada gudahaba ayay runtii ururinayeen. Kolka kulankani waa inaanu si wada jiro u shaacino, iyaguna waxay shaacin doonaan runtii in, maxaan ku dhahdaayey, wixii soo galay iyaguna ay shaaciyaan. Guddoomiyaha ayaa runtii iga dambeyn doona, shaacin doona. Laakiin anigu waxaan doonayaa, haddaanu nahay guddiga heer qaran, wixiina soo galay guud ahaan intii taakulada iyo aan wadnay, maxaan ku dhahdaayey, iyo gurmadkaba, waxaana soo gaadhay lacag dhan $16,955,002 ayaana soo gaadhay. Saa ka warqabteen, 2 wiig ka hor ama 10 cisho ka hor meelaha, dowladda Somaliland oo hogaaminaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaa la bixiyey cawad celintii dadkii nuglaa, oo runtii dadka aan ku qiimeynay inay yihiin, aan u qaadanay category-ga $5,000 iyo wixii ka yar, taas oo madaxweynuhu sample u bixiyey, intii kalena loo mariyey telefoonadooda. Baanka dhexna runtii arrintaa fududeeyey. Marka laga reebo kharashka ku baxay, maxaan ku dhahdaayey, dadkaas taakuladooda iyo caawintooda oo isaan hore u saacinay ahaa 1,800,511 dollar ahaa, intii kale accountka ku jirta oo dhan, maxaan ku dhahdaayey, 15,095,000 ayaa maanta accountka ku jira oonu haynaa. Wixii kale waxaa intaa dheer kharashaad baxay oo isagoo ku saabsanaa suuqyada kumeel gaadhka ah, oo lix ilaa afar suuq oo ay ka mid tahay Xerajaada, Beerta Xorriyadda, Deyrka ku xiga, maxaan ku dhahdaayey, Hadhwanaag, Inji iyo, maxaan ku dhahdaayey, afartaa meelood iyadana aanu aan isla iyadana ku baxay kharashkii lagu soo qiimeeyey ee dowladda hoose runtii iyadoo emergency lagu jiro runtii dadaal weyn iyo tacab weyna ka galeen. Runtii laga warrami doono halka ay marayaan, meel wanaagsan oo fiicanna maraya oonu rajeynayna dhowaan inay furmi doonaan laguna howlgeli doono. Waxaa iyaduna jirta kharash kale oo ku baxay nadiifintii goobta dhibaatadu ka dhacday oo laga raray qashin aad iyo aad u badan oo ku dhow 1500 oo Sinotruk iyo oo isugu jiray scrap iyo xashiish iyo wax gubtay, kaana kharashkiisii ay guddigu dabooshay oo uu ku mid yahay isna kharashaadka baxay. Waxaa isna ka mid ah xidhistii oo iyadna la xidhay 11 waddo oo runtii soo geli jiray, isagana maanta laba waddo keliya ay ka shaqaynayaan. Runtii marka intaa laga reebo kharashaadka kale ee ku baxay nadiifinta iyo suuqyada kumeel gaadhka ah, kharash dakhliga maanta inoo yaalla ee akaunadeena ku jiraana ay yahay 15,095,000. Deeqahaasi meelahay naga soo kala gaadheen waxaa ugu horeysa malyuunkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ku deeqay ee ugu horreeyey gurmadkii taakulada oo 1 milyan ahaa, 1 milyan oo dowladda Jabuuti ay ku deeqday iyo 500,000, 579,560 dollar oo ay ka daba keentay, iyo, maxaan ku dhahdaayey, 1 milyan oo dowladda Soomaaliya naga soo gaadhay, iyo 11,700,000 oo lacagtii World Banka ee Somaliland lahayd ah, iyo intaas waa wixii naga soo gaadhay dowladaha iyo externalka. Waxaa iyaguna jira hay'ado dowladeed oo iyagu deeqo iyo contribution iyo qaadhaano runtii kusoo deeqay, oo ay ugu horeeyaan ciidamada qaranka oo runtii geesinimo iyagoo marka horeba nafhurnimo iyo, maxaan ku dhahdaayey, dadaal badan ku bixinayey taakulada shacabkeena iyo, maxaan ku dhahdaa, ilaalintiisaba, haddana mushaaharaadkoodii iyo kharashaadkoodii ka soo jaray lacag ku dhow $46,753. Waxaa iyaguna ka mid ah ciidamada booliiska, ciidamada asluubta, ciidamada socdaalka, Ciidamada ilaalada madaxtooyada oo runtii iyaguna si wada jira u keenay lacago kala duwan oo ay u kala badnaayeen, ciidanka booliisku ugu badnaa, ciidanka asluubta, ciidanka ilaalada madaxtooyada ku xigay, ciidanka asluubta ku xigay, ciidanka socdaalka ku xigay, lacag dhan $72,932 ay keeneen. Waxaa intaa iyaguna ku xiga dowladaha hoose oo runtii gurmad weyn iyaguna keenay oo lacagtiina soo shubay oo ku deeqay, siday mar horeba shaaciyeen 2 wiig ka hor, lacag dhan 1,500,000 oo, maxaan ku dhahdaa, ay ka gooyeen kababkooga iyo taana lacagtaana accountkooda ay ku jirto ay diyaar ku tahay. Waxaa iyaguna ka mid ah wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada oo runtii iyaduna gurmadka ay keentay uu yahay 246 milyan ay ku soo shubeen iyaguna accountka. Waxaa iyaguna ka mid ah shilin Soomaaliya, waxaa kale oo ka mid ah shilin Somalilandna, waxaa kale oo ka mid ah hay-adda ama wakaaladda horumarinta waddooyinka iyo wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka oo iyaguna qaadhaan dhan $20,000 shalay nagu wareejiyey. Intaasi waa ilihii iyo meelihii ay naga soo gaadhay taakuladu ee ku saabsanaa meelaha dowladahan jaarka nahay iyo, maxaan ku dhahdaayey, World Banka oo lacagii aynu lahayn ah iyo ciidamada iyo hay-adaha dawliga ah. Kolkaa guud ahaan dakhliga maanta inoo yaalla ee aynu haynaa waa intaas. Waxaan jecelahay inaan aad iyo aad ugu mahad celiyo guddiga oo runtii tacab weyn iyo dadaal weyn geliyey oo aan shaqada labadaa wiig runtii shaqa aad iyo aad u baaxad weyn qabtay, gudoomiyaha iyo meeyarka iyo barisaabka gobolka, gudoomiyaha rugta ganacsiga iyo guddiga ganacsatada iyo culimada oo iyaguna dadaal aad iyo aad iyo aad u ballaaran galay oo aan seexan oo runtii dakhli badan soo xareeyey. Waxaan ugu dambeyn u mahad celinayaa dadkii soo bixiyey lacagtaas oon ugu marka u horreysa u ducaynayno oon Ilaahay ugu ducay ugu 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 uga baryeenno dadaalka iyo waxbixinta ay la yimaadeen in Ilaahay ka jasaay siiyo, Ilaahay ka abaaliyo, Ilaahay ka abaalmariyo. Waa bil Ramadaan, waa bishii waxbixinta. Cid kasta waxay soo bixisay Ilahay wax ka khayr badan inuu ugu bedelo. Waxaan iyagana si gaara ugu mahad celinaya runtii institutionka dowladda hoose oo waxaasoo howlo ah ee aanu qabannay ee ugu horeyso nadiifinta, xidhista, maxaan ku dhahday, diiwaangelinta, howlaha oo dhan gacan weyn oo laxaadle naga siisay. Waxaanu iyadana si gaara ugu sii mahad celinaya guddiga diiwaangelinta suuqa Waaheen oo ah ka kooban guddiyadii suuqu lahaan jiray oo maamul iyagu iyo maamulkooda iyo guddoomiyahooga, oo runtii iyagana aanu aad iyo aad iyo aad uga mahad celinayno. Shaqadaa haddaana iyagu joogi lahayn aan waxba noo qabsoomeen. Iyagu waxay nagu caawiyeen, isxilqaameen, iyagoo aan wax allaaliya wax adduuna ku qaadan, inay, maxaan ku dhahday, dadkaasi inagala shaqeeyaan hawshaasi, dadkaas dad sugan oo rasmiya oo labada shardi ah qofkaasi inuu suuqana deganaa waxna ka gubteen, shuruudaha soo waafajiyeen. Waxay soo diiwaangeliyeen dhammaan dadkii dhibaatadu ka gaadhay ee suuqa ku dhaawacmay. Aad iyo aad iyo aad baan uga mahad celinayaa oon uga, maxaan ku dhahday, iyagana ugu ammaanayaa doorka shariifka ah ee laxaad kale runtii ay shaqada ka qabteen. Ugu dambeyn waxaan ku gabagabeynaya, waxaanu mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo runtii ah guddoomiyaha guddiga, oo maadaama xaalad emergency ah ku jirno isagu habeen walba iyo goor kasta iyo goob kasta mar kasta arrintan diyaar u ah, go'aamo kasta iyo arrin kastana runtii diyaar noola ah, ilaa maalintii disasterku dhacay iyo ilaa maanta oo runtii aanu ku jirno faysaskii dambe waxbixinta. Wixii guddigu wixii dambena insha Allahu si wax loo bixinayo iyo nidaamka dambena waanu si dhaqsada ugu dhaqsaa badan leh ayaan runtii u iclaamin doonaa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta.
Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.